Jiro muuqaal ay soo bandhigeen booliiska waddanka Netherland, kaasoo markaasi ku saabsan koox niman ah oo isku diyaarinayo, qorsheynayo inay geystaan weerar aada u weyn. Haddaba muuqaalkan waxaan iskula fiirinaynaa sheekada dhabta ee ka dambeysa muuqaalkaasi. Maxay ugu talagaleen kooxdaasi? Maxay ahaayeen? Siduuna u dhacay weerarkooda? Maxaase khasaare ay geysteen? Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Asmaan oo sawiye channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Sheekadan waxay dhacday sanadkii 2018-kii, weliba bilihii dhexe. Mid ka mid ah guryaha yaryar oo ay kireystaan dadka dalxiisayaasha, kaasoo markaasi alaabtiisana ay dhex taalo, ayaa waxaa la arkayaa inay soo galayaan koox ka kooban lix nin. Marka ay soo wada galayaan guriga, waxaa muuqato inay iska saarayaan kabaha ama albaabka in yar ay ku hakanayaan, kadibna waxa ay usoo gudbayaan gudaha. Haddaba kooxdan oo aanan meesha dalxiis u imaanin oo u muuqda inay meesha mission ku fuliyaan ama wax ay ku hagaajiyaan, ayaa labadii nin oo boorsooyinka waday wax markaasi ay sameynayaan inay boorsooyinkii hal mar miiska soo dhigaan. Boorsooyinkaas iyo waxa ku jiro muhiimadda ay leedahay darteeda ayaa sidoo kale markaasi waxa ay xirayaan daahii gurigii ay ku jireen. Kadibna wixii boorsooyinka ay ku qarinayeen ayaa waxa uu noqonayaa hub. Hubkii ayay banaanka usoo saarayaan. Muuqaalkana waxaa la arkayaa markaa in laba ka mid ah dadka ay yihiin macalimiin, kuwa kalena ay yihiin arday, sida loo fahansiinayo hubka, bistooladaha, qoryaha. Waxay noqonaysaa markaasi waqti ilaa iyo 2 saac ah inay meesha joogaan oo hadbana la baro markaasi sida ay u shaqeeyaan hubkaasi, sida qoriga loo loodgareeyo ama loo cabeeyo, sida khasnada loo geliyo, looga saaro iyo weliba sida loo rido. Daqiiqado kadib haddana waxaa dhacaysa markaa in mid ka mid ah labadii u muuqday macalimiinta ama dadkani wax barayay oo tababarka siinayay inay soo saaraan jaakad ay ku rasaysan yihiin wax u muuqda markaasi miino, oo ah markaa jaakada dadka isdilaya ama isqarxinaya loogu talagalay. Cod ahaan xitaa waxaa loo maqli karaa inay jaakadani ay tahay 10 kiilo oo markaa dee ayna isticmaalaan markii ay booliiska arkaan kadib. Marka meeshan markaa marayna waxaan ogaanaynaa in lixdan qof labana ay yihiin dadka tababarayo, afarta kalena ay yihiin kuwa wax la barayo oo weliba la rabo inay ayaga geystaan falka. Marka dhalinyartii meesha lagu tusayay habka hubka uu u shaqeeyo ayaa waxay noqonaysaa markaa in tababarka yarka gudihiisa ay ku dareemaan kalsooni, yacni sida hubka ay u qaadanayan, sida ay qoriga u qaadanayaan, sida ay u cabeynayaan. Mid kamid ah xitaa waxaa la arkayaa laba qori labada gacmood ku kala qabanayo. Kadib waxaa dhacaysa markaa markii ay tababarkoodii dhammaystaan in lixdii nin hal mar ay guriga ka wada baxaan. Lixdii qof markii ay dhaqaaqaan ayaa waxay u tagayaan nin kale oo asna ka mid ah tiimkooda, walow uusan guriga kula jirin, laakiin asna waxa uu ka mid yahay tiimkooda oo qorshaha ayuu la wadaa, waana ninka kaxayn doono gaariga ay raaci doonaan. Gaarigii ayaa laga furaya, way galayaan. Gaariga noociisa waa gawaaridan la yiraahdo vanka, oo welibana aanan lahayn wax daaqad ah. Keliya darawalka qeybta hore ayuu joogaa, dadkani gadaal lasoo gelshayna ma arki karaan. Marka gaariga waxaa raacayo afartii la tababarayay, labadii waday tababarkana waa ay ka harayaan, oo sidii ayay markaa noqonaysaa in afartii ay ku dhaqaaqaan. Taariikh ahaan ayaa waxaa jirto in Netherland uu yacni yahay wadankii ugu horeeyey oo ogolaaday guurka waxaa la yirahdo gayga, yacni laba nin inay isguursadaan iyo waxyaabahaasi. Sanadkan waxa uu ahaa 2001-dii. Sidaa darteeda wadanka Netherland waxa uu ka mid yahay meelaha dadkaasi ay aada u aaminsan yihiin, oo sidoo kale sanadlahana ay ugu qabsadaan ama yacni concert weyn ama barnaamij weyn loogu sameeyo maaragtay qoomkaas. Marka ujeedada dadka ay u socdeen ayaa waxay ahayd in dadkaasi ama xafladaasi ama wax ku saabsan barnaamijkaasi ay weerar ku qaadaan. Haddaba marka siday u socdaan ayaa waxay halmar dareemayaan in gaarigii uu wadada ka leexday, una muuqda inuu istaagi rabo. Ayagoo markaa ku xisaabtamayay in meesha ay u socdaan ay u jirto 30 daqiiqo ayaa waxay la yaabayeen inuu gaariga istaagay. Albaabkii ma furi karaan, wax kale ma samayn karaan, daaqad ay banaanka ka fiirin karaan waxa socda ay ka ogaan karaanna malahan.
Transfer Galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqeyso hab digital ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smart ah, taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aad lacag uga dirsato, oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga. Marka aad ka samaysato.
Ciwaankaaga ama diiwaangelintaada koowaad, waxa markaa isla magacaasi aad ku isticmaali kartaa ama applicationka ama website-ka midka aad doonto. Sidaa arki karto, waxay ahayd 2 sano ka hor markii ugu horeysay ee aan bilaabay inaan isticmaalo adeega Transfer Galaxy. Waxa ilaa hadda aan u isticmaalna waxay tahay habka fudud oo jaban oo sidoo kale haddana meel walba aan ku isticmaali karo adeega shirkadda, maadaama aanan u baahnayn inaan meel tago ama taleefon aan waco intaba. Sidoo kale, haddii aad marka samaysato magaca account ama diiwaangelin saxan systemka Transfer Galaxy, waxaa markaasi kuu fududaanayso in qofka markii aad lacag u dirto oo magaciisa iyo faahfaahintiisa markaasi uu kuu save gareeyo, si markaasi uu waqti kuugu badbaado marka markaa xigta ee aad noqoto in isla qofkii lacag kale aad u dirto.
Darawalkiina lama hadli karaan oo xitaa waxbaa u dhexeeya. Waxaa dhacayso inuu mid ka mid ah afartii nin uu istaago, isagoo welibana meel uu shanqarta ama duleel yar ama meel uu wax ka arko raadinaya ayaa waxa uu tagayaa dhanka iyo meesha uu ka xigo wadaha gaariga. Meeshaas ayuuna wuxuu ka helayaa duleel yar oo markaas ayuu arkayaa in xaaladda aysan caadi ahayn oo booliis iyo dad ay ku hareereysan yihiin. Hal mar ayaa waxaa dhacaysa markaas inay ka war helaan shaqarta albaabyadoo hal mar iswada ballaqay, qaylada booliiska, eeyaha lagu soo diray. Ayagana isla markii waxay sameynayaan markaa inay rasaastii ooda ka qaadaan, balse rasaasta marka ay ridaan ayaa waxay dareemayaan in rasaastooda ayna waxba tarayn oo ay fake tahay. Haddaba markaa sheekada ka dambeyso ayaa waxay tahay in nimankani laga iibshay hub fake ah. Okay, markaa sidee loogu iibshay hubkani fake-ga? Afartan wiil ayaa waxay isugu jireen wadamada Iraaq iyo Syria, waxaana markaa hogaaminayay ama yacni ugu furfurnaa nin magaciisa markaasi lagu soo gaabshay Naadi. Ninkaas ayaa waxaa la sheegay inuu rabay in uu weerarkani qaado, kadibna kooxdan ayuu raadsaday. Halka waxa oo ka dhinnaa ayaa waxay ahayd markaa inuu helo hub si uu hawshaasi u fuliyo. Hubkii ayuu waxa uu weydiistay qof ay isgaranayeen, kadibna qof ayuu u sheegay. Qofkii ayayna noqotay markaa inuu email ku weydiiyo, isagoo weliba isticmaalayo kelmadda macmacaan ama nacnac. Qofkii uu weydiistay ayaa waxa markaasi uu sameeyey inuu u sheego booliiska, uu yiraahdo qof noocaas ayaa ila soo hadlay, hub ayuuna raadsanayaa. Booliiskii ayaa meesha kasii qaaday arrintii oo waxay noqotay markaasi inuu isaga dhigo qof hubkii ka iibinayo. Ninka booliiska ahaa dharcadka ahaa asna nin kale ayuu soo watay, taasoo ka dhigaysa markaa in labadaasi nin ay ahaayeen labada nin oo guriga kula jiray oo barayay habka hubka loo isticmaalo. Isla nimankaas ayayna ahaayeen nimanka guriga soo kareeyey, kaamaradaha ku xiray, sidoo kale qalabka oo codka qabanayo ku xiray, ninka oo maaragtay dee gaariga kusii qaadi lahaa u ballamiyey. Hawshaasi oo dhan saas ula waday ilaa ay ugu dambeyntii marka ay arkaan inay nimankani diyaar ay u yihiin in hawshaasi ay fulshaan. Haddaba marka nimankaasi ayaa lasoo qabtay oo xilligii 2018-kii ayaa la xiray, balse waxaa la maxkamadeeyey sanadkii 2020-kii, waxaana lagu maxkamadeeyey maxkamad ku taalo magaalada Rotterdam ee wadanka Netherland, ayagoo markaa lagu xukumay inta u dhexeyso 10 sano ilaa iyo 17 sano. Yacni midka ugu xukunka yar oo noqday 10 sano, midka ugu xukunka badan oo noqday 17 sano. Marka haddaba sheekadan sidee u aragtaa? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.